Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabay, waa idin salaamayaa. Soo dhawaada walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Aad baan inii salaamayaa, walaashii Nadiif Qaran. Waxaan rabaa inaan tacsi aan kasoo daahay, shaqo iyo waxbaan kuma yara mashquulsanaa. Walaashay qaali, walaashay Xaliima Halgamaa, Xaliima Wadani, oo walaalkeed lagu dilay. Aniga wiilka la dilay waa la ii sheegay, laakiin uma malaynayn walaashay Xaliimo walaalkeed inuu yahay. Waxaan leeyahay, Xaliimo abaayo, Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo. Keligaa kaama dhimanin, annaga dhan buu naga dhintay. Waana nasiib darrada wadanka haysata. Wax badanna way dhiman doonaan oo hadda nooli, wax badan oo maaragtay hadda nooli way dhiman doonaan. Taasna waxaa keenay dulmiga aynu maaragtay garabka siinaynay, dulmiga aynu maaragtay ka hormarinay xaqii. Waxaan leeyahay abaaye, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Xaliimoy, waan kuu tacsiyeynayaa. Maantaa la duugay Xaliimo walaalkeed, say inoo sheegtay. Bal Xaliimo aan dhegaysano oo iyadoo murugaysan.
Allah uu Dhigo ummadda Soomaaliyeedna waxaa ka codsaa inaa u duceysiino inta Videogan uu soo gaara, insha Allah.
Waxaan u duceynaynaa. Allah.
Ilaahay inuu u dembi dhaafo. Duhurkana lasoo dugo oo lagu dukaday salaada. Marka waxaan rabaa, insha Allahu bidnillahi kariin, inaa igu soo duceysiino. Dhimashadana asigana uguma horeeyo magaalada Muqdisho, asigana uguma dambeeyo. Dad badan oo dhalinyaro oo hooyooyin dhaleen aa ku dhinteen gacanka xaq daran. Marka waxaa idin leeyahay, cududa muduloo tira habuu ku daami jiray, cududa muduloo tira habuu ku taami jiray, dulqaadka dowbata hawa dariilan, dulqaadka hadowbata hawa dariilan, tacsiyada joogta tihiirayabaan qabaa, tacsiyadan joogta tihiirayabaan qabaa.
Waa kula ooyeynaa Abaayo.
Dulmiga dhacaya haddii aan daliiliya, dulmiga dhacaya haddii aan daliiliya, daraha inay dumahanu dagaalanaa, daraha inay dumahanu dagaalanaa, dowladda la waayaba ha lagu duur xulaa, dowladda la waayaba ha lagu duur xulaa. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaa la inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga tacsiinayaa walaashay. Qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Ehelkii uu ka tegaad ka mid tahay, Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo. Ilmihiisi iyo xaaskiisina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, hadduu ciyaal iyo xaas lahaa. Walaal, waa kula dareemaynaa dhibka jirayna ka mid tahay. Maanta kii wax bartay, kii ka nabadgalay 30kii sano bi'i iyo hooggii iyo burburkii ka nabadgalay, in haddana sidaas maaragtay loo dilo. Wiilkaa madaxtooyada lagu dilay, madaxtooyada lagu dilay. Anu qof kalean u haystay maalintii u hore, waa la ii sheegay, ka dambena waa mashquulay, laakiin ma ogeyn inay walaashii qaali walaalkeed yahay. Dhalinyaradaas waxaan u malaynayay nasiib darradu heshay oo maaragtay noloshii loo diidan yahay oo waqtigoodii ka faa'iidaysan la oo maaragtay ba-ayoo hoogay inuu ahaa. Waana ka hadlay, laakiin uma malaynayn walaashay. Haddaan walaal tacsi kuusoo diraya, kaama aamusin, kaama maqni, garabkaagaan taagnahay. Waxaad dareemaysaan kula dareemaya, xanuunka ku haya ee haya, murugta iyo oohinta ku haysa ee haysa, adiga iyo inta kula midkaa, adiga iyo maaragtay intii dalkooda maxaad ugu shaqaynaysiin ama maxaad wax ugu qabanaysiin ama maxaad ummadiina u garab istaagantihiin lagu dilaayo dhan baan garab taagnahay. Waan idinkuu tacsiinaya adiga iyo ehelka iyo hooyo iyo qaraabadii iyo ehelba waan u tacsiinayaa. Cunuga intaa la eg ee weligiis aan ka bixin dalkiisa, ee meeshiisa wax ku bartay, ee ummadiisa u shaqaynayay, ee kitaabka intuu u maray xooggiisii iyo waqtigiisii geliyey, meesha asaagiis ka carareen, meesha asaagiis ka tahriibeen aan ka tahriibin, qoraga u qaatay, meeshii uu u dhaartuuna ku dhintay. Waxa weeye, Ilaahay jannat fardowsa ha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, makaankiisa makaankii jannada Allah ka dhigo. Idinkana qalbiga iyo samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, qalbigana Allah inii qaboojiyo. Keligiina idinkama dhiman Xaliimoy, annaga dhan buu naga dhinta abaayo. Tacsi tiiraan yalan kuusoo diraya, si gaarana waan kuula soo hadlaya, waan hayaa WhatsAppkaaga haddaadan bedelin. Walaal, waxaan ku leeyahay samir iyo iimaan Allah ku siiyo. Annagoo dhan buu naga dhintay, xanuunkaasaan kula dareemaynaa. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha u naxariisto aboowe, Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo hooyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo ciyaalka, Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo ummadda Soomaaliyeed. Waa nasiib darrada noo soo hoyatay ka mid tahay.
Balaayadana haysatay ka mid tahay, dhibka waddankeena ku socday ka mid tahay, cuqubada iyo inkaarta maaragtay ummaddii iyo dadkii laga gelayay ka mid tahay. Qof kasta oo laysdhaho wuu waxa weeye damiir baa ku jira ama maaragtay dalku u naxaya ayaa meesha lagu cunaya oo lagu dilaya, dalkiina gacantuu ka baxaya, weliba siiba Muqdisho. Laakiin waxaan ogahay oo rajaynaya inuu Ilaahay badbaadin doono, sida ay rabaan aanay wax ugu dhici doonin uguna soconin. Ceeb iyo murug iyo fashilaadna iyagaa ku jira maanta, ceeb iyo fashilaad iyo murug maanta iyagaa qaba oo ku jira. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu sii ceebayo, marada ka qaado. Ilaahay waxaan ka rajaynaya dalkayaga inuu nooga celiyo cadowgan. Idin inta ay dhibaateeyeenna waxaa weeye meel ka fiican bay ku abaal helayaan. Adduunka waxaa ugu fiican qofkii aakhiro meel fiican ka taga, qofkii aakhiro Ilaahay meel fiican ku abaalmariyo. Wax kastoo dhibo ay geystaan iyo qof kastoo dhibaateeyaan iyagaa dhib ku qaba. Waxaan leeyahay Ilaahay dalka ha badbaadiyo. Walaashay Xaliimana waxaan leeyahay abaayo, I love you, samir iyo iimaan, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Waa kula ooyaya, waa kula murugoonaya. Daahidda aan kaasoo yara daahayo maanta saddexa aan arrintaa ka hadlayan, walaal, duruuf baa jirtay. Marka waa ku salaamaya abaayo macaan iyo ogaansho la'aan. Waxaan ku leeyahay qalbiga Allah kuu qaboojiyo Xaliimoy, samir iyo iimaan Allah ku siiyo abaayo. Ilaahay makaankiisa makaankii la jeceliya Allah ka dhigo, mayti la jeceliyahay Ilaahay ha ka dhigo. Qabriga Allah u qaboojiyo, qabriga Allah u qaboojiyo, adigana qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Geesiyad baa tahay, halgamaa baa tahay, waddankaagaad u halgantaa, dadkaagaad u halgantaa. Waxa weeye way kaa muuqataa inaad og tahay inaad adiguna haddaad dhimato halgan ku dhimanayso, meel xaqana ku dhimanayso. Walaalkaana uu maanta meel fiican u dhintay. Waxaa ka muuqata sida Ilaahay adiga qalbigaaga u dejiyo, kuu samirsiiyey. Sida aad ugu samirsan tahay baa caddaynaysa inuu walaalkaa meel fiican aaday, inuu walaalkaa gacan ka xaqdaran dishay, inuu walaalkaa wixii uu u dhaartay uu u dhintay. Aday kaa muuqataa Xaliimo, samirkaagay ka muuqataa. Sidaas Ilaahay qalbiga kuugu qaboojiyey ciyaar ma aha, ciyaar ma aha. Adoo gabara oo qurbo joogta oo wiilkii garabka kuu ahaa ee hooyo iyo ilmahaba ag taagnaa maanta sida xaqdaradaa lagu dilay iyo sida aad u samirsan tahay waxay tusaysaa, Xaliimoy, in walaalkaa jid saxan uu ku dhintay, inuu Ilaahay ini sugay, inuu Ilaahay wuxuu sugaa qofkuu jecel yahay. Ilaahay qofkuu jecel yahay wuu sugaa. Ilaahay qofkuu jecel yahay qalbiguu u qaboojiyaa. Ilaahay qofkuu jecel yahay masiibada iyo amarka iyo qadarku markuu ku yimaado buu xasiliyaa oo qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo miyirkiisa iyo uu xasiliyaa oo uu saldhigtaa. Tii baana kaa muuqata. Ilaahay baa ku xasiliyey, Ilaahay baa ku sugay. Ilaahayna waxaan kaaga sii baryayaa inuu kusii sugo, cadowgana kaa qabto. Inta maaragtay meesha uu idinku baneeyey iyo garabkii aad haysatay oo aad weydana Ilaahay bedel khayr qaba uu keeno, meeshuu rababa ha ka keenee. Ha u malaynin in maaragtay haddii walaalkaa dhintay ama aabbahaa u dhintay, inuu dhintay in kale ma ogiin, inaadan bedel heli karin. Waa heli kartaa. Waxaa laga yaabaa meel aadan filayn inuu Ilaahay bedelkaa siiyo, waxaadan filayn inuu Ilaahay kugu bedelo. Marka waxaan leeyahay iimaankaa ka mid ah, irsiqaa ka mid ah, maxay ahayd qabow iyo naxariis iyo raxmadaas Ilaahay ku siiyey ee qalbiga kuu geliyey oo uu kugu xasiliyo oo kugu quudiyaa ka mid ah. Ma garatay? Marka walaal waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo. Annaga dhan buuna naga dhintay Xaliimoy, annaga dhan buu naga dhintay, annaga dhan baa kula dareemayna. Wallaahi ilaa shalay markii la ii sheegay inuu walaalkaa yahay, meeshii i go'da Ilaahay baa og, sidaan dareemanaya Ilaahay baa og. Marka waxaan ku leeyahay walaal, samir iyo iimaan, samir iyo iimaan Allah ku siiyo, samir iyo iimaan Allah ku siiyo, samir iyo iimaan Allah ku siiyo. Keligaa ma ahe, ummadda dhan iyo waalidkii iyo ilmihii iyo ehelkii walaal waa kuu tacsiyeynaya. Tacsi tiiraanya leh, tacsi mug weyn baan kuusoo diraya Xaliimo. Waxaan ku leeyahay samir iyo iimaan abaayo Allah ku siiyo. Waana ku salaamaya, 114-kan kugu salaamaya insha Allahu tacaala. Lambarkaygana waad haysaa, isoo wac walaal, si gaaraan rabaa inaan kuula hadlo oon tacsi kuu diro gaar ah oo adiga kuula hadlo. Marka tanna waa tii aan public-ga kuusoo marinayay oo haddii aanan ku arkin aan ugu talagalay inaad aragto inaan garabkaaga taaganahay, garabkaagaan joognaa. Waxa weeye wax kastoo caawimaad aad nooga baahantaan garabkaaga u taaganahay, mar kastaanu ku garab taaganahay. Xubin naga midaa tahay, qalbiga yagaad ku nooshahay. Ha u malaynin inaad keligaa tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku jecel, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku jecel. Waad ogtahay meelaha qaarkood markaa soo gasho Twitterka iyo sida lagu jecel yahay. Sidaas aakhirana ha lagu jeclaado. Adduunka waa lagugu jecel yahay, aakhirana ha lagu jeclaado, isagana ha la jeclaado. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa samir iyo iimaan walaal inuu ku siiyo. Waxaana leeyahay tacsidaas Reerkiina oo dhan baan u diraya, inaad iga gaarsiisona waan rajaynaya. Hooyada tacsidaana u diraya, ehelkaaga waan u diraya, qaraabadan u diraya, igana gaarsii walaal. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashaa Nadiifa Qaran oo kaala soo hadlaysa jikadeedii wax walba hays. Waxaan kuleeyahay samir iyo iimaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Abaay Xaliim.